Yaay wiilow gaawo, yaay kama gaabne, mee lafta garaabiyo iyo garbeyda ay jaray, garbeyda ay jaray, garbeyda ay jaray.
Qaar ka mid a culimmada waaweyn ee dalka ayaa deeq biyabaada isugu jirta gaadhsiiyey dadka iyo xooluhu abaaruhu saameeyeen ee deegaanada waqooyiga gobolka Maroodijeex. Deeqdani ay ku soo yabooheen haweenka qurbajoogga ee dalka Ingiriiska degana magaalada London, halkaasina waxaa lagu waraabiyey, sidoo kalena baad lagu siiyey kumanaan ka mid a looday abaaruhu saamaysay. Ugu horrayntii halkaasina waxaa ka hadlay Sheekh Cabdiqaadir Xaaji Jaamac iyo guddoomiyaha Jimciyadda Arraxma Sheekh Cabdilaahi, waxaanay shacabka u sheegeen inay weli taagan tahay xaaladii abaareed ee adkayd, waxaanay ugu baaqeen in gurmadka la soo wado.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 14 bishii saddexaad, waxaanu joognaa Bacado, waxaanaanu dhex joognaa lo'dii aanu ugu geynay xagga dhaadhacii hoose xeebta, aanu markii hore cawska ugu geynay, Boodaale aanu ugu geynay, taasoo markeedii horena badadankeedii ku soo leecatay, ilimahana aanu caws u dhignay. Halkan iminka caws iyo biyo haada haddana waa daciif. Waxa weeyaan halkan haddii laislaah laga lugeysiiyo, ha la tallaabsiiyana, in fara badan baa laga yaabaa in ay ku riiqanto. Dadkii haye laftooda ayaa dhibaato ay gaadho, iyaguna loodii raacay, weli kaalmadii way u baahan yihiin. Waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego inanta la yidhaahdo Yurub Yuusuf Cige oo London joogta, oo iyadana $1000 soo dirtay oo nagu soo hagaajisay. Iyadana waanu ugu ducaynana, waxaanu leenahay Allaha ku barakeeyo, meeshaad ka soo saarteen wax ka khayr badan Allaha kuu geliyo. Dadka kalena waxaanu leenahay ku dayda, soo caawiyo walaalihiin.
Dadka naga soo caawiyey ee Sheekh Cabdiqaadir Xaaji Jaamac la soo xidhiidhay ee dibad iyo guduba jooga, mahad baan u jeedinaynaa. Waxa aanu u qaylinaynaa ama TV-ga aan u taagannahay halay daawada ma lihin. Waxaanu leenahay u gurmada ummaddiinna. Waxaanu u baaq dheer u jeedinaynaa, waa u gurmada ummadda oo naxdin annaxa, oo waxaanu leenahay marka TV ka aragtaan islaan ooyeysa ama oday ooyaya oo biyala oo gaajoonaya oo dhibaataysan, waxaan leenahay gurmada. Waxaan leenahay damaqa iyo qaylada waxaa naga keenaya, waxaanu arkaynaa dhibaato weyn oo adag baanu arkaynaa.
Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Bacado ee waqooyiga gobolka Maroodijeex ee la gaadhsiiyey deeqdani isugu jirta baadkiiyo biyaha oo noqonaysa deeqdii saddexaad ayaa iyaguna halkaasi ugu mahadnaqay, waxaanay yidhaahdeen:
Culimmadu ay idiin sheegaysa weeyaan, waa dhibaatadu way ballaadhan tahay, waanay joogtaa. Culimmadaad arkaysaan saddex goor bay noo yimaadeen. Culimmadu aad bay u mahadsan yihiin. Waxaannu walaaldi leenahay dhibaatadu weli may hadhin, way ballaadhan tahay. Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga, dee waadna arkaysaan.
Waxa weeyaan meel ma garanaysaa khatarteeda leh. Nin maanta intuu gurigiisii geeyo wax ugu hayaana ma jiro, haba yaraatee. Roobna muud'in, tii uun baa taagan.
Xoolaheen waa lafdhabar, nin waliba ku faanaya. War maanta haddaba haddee ay run tahay oo ay xoolaheennu lafdhabar yihiin, waxa lanoo qabto.
Si kastaba ahaatee, abaare xooggan ayaa dalka ka jira, iyadoo meelaha qaarna ay roobkii ka da'ay. Xaaladda abaareed ee dalka ka jirta ayaa saamaysay dad iyo duunyaba, iyadoo meelaha qaarkoodna uu ka tiixay roobku. Allaha ka dulqaada ee bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaasi abaaruhu saameeyeen ayaa u baahan in la soo gaadho gurmad isugu jira biyo, baad. Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.